Way nooshahay, way nooshahay, laa ilaaha illallah.
Muuqaalkan waa muuqaal aad u murugo badan. Haddii aad calool jilcan tahay iyo haddii aad fulay tahay oo aad markasto qalbigaaga uu muuqaalkani kusoo dhaco aad cabsi darteed la imeynayso, waxaan kaa codsanayaa in aadan muuqaalkani daawanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kale toocan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, u share gareys asxaabtaada. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalka aan wado ama dhacdadani waxa ay ku dhacday sidaan hadda filayo gabdho badan oo Soomaaliyeed, balse hadday maanta midaan ka dhici lahayd gudaha dalkeena Soomaaliya, waxaan ogahay gabdho badan oo Soomaaliyeed in ay sharaftooda ilaashan lahaayeen. Muuqaalkan waa muuqaal aad u murugo badan. Haddii aad calool jilcan tahay iyo haddii aad fulay tahay oo aad markasto qalbigaaga uu muuqaalkani kusoo dhaco aad cabsi darteed la imeynayso, waxaan kaa codsanayaa in aadan muuqaalkani daawanin. Gabadhani hadda la aasaya aad arkayso maaha qof markii horeba geeriyooday, maaha qof markaasi marxuum ah, balse waa qof nool haddana dumar ah. Dhacdadeeda inta aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa in aad channelka ama aad subscribe noo saarto, muuqaalkane like saarto, aad asxaabahaaga usii share garayso, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, si ay muuqaalkani arrinta gabadhani ku dhacday ay ugu digtoonaadaan. Gabadhani waxaa ku dhacay haddii aad maqasho ma malaysan karaysid. Gabadhani iyada oo wakhtigii arooskeeda la gaaray ee saygeedana loo guri geeyey ayaa waxa uu ku arkay wax adiga aadan malaysan karaynin. Waxa uu ku guursaday gabarnimo, waxa uu kala baxay $12,000. Waxa uu meherkeeda ka dhigay 500 oo garaam oo dahab ah. Balse waxaa dhacay arrin adigana kaa murugoon doono, aa ka murugoon doonto. Ninkii guurkeeda waa uu ku farxay, gabarnimo ayuu ku guursaday sida isaga uu markaasi moodayay. Balse markii uu guri geystay ay wada aqal galeen ayuu gabadhan waxaa ku arkay in aysan gabar ahayn, micnihii in gabarnimadeediiba hore loogu soo dheelay. Reerkeedii dhammaanba hadalkani markii ay maqleen waa ay ka wada naxeen. Gabadha hooyadeed iyo aabbaheed oo taagan ayaa iyadoo nool qabriga la gelinayaa sidaad arkaysaan. Gabadhani hooyadeed iyo aabbaheed waxa ay go'aan ku gaareen, iyadoo markii horeba ay ahayd gabar guriga u joogta aan weli laga guursan, gabarnimo ahaan ugu joogtay, intaasoo lacagana ay ku qaateen, haddana qarash badan uu ka baxay. Gabadhi waxa ay reerkeeda jeclaadeen in ay iyadoo nool la aaso si ay gabdho badanba uga digtoonaadaan. Arrinka ama xeerka u jaran ayaa waxa uu yahay shisheeyaha in ay markaan xaaladan oo kale ay la kulmaan ay iyaga isla markaasi gabadha nolosha lagu aaso, halka kuwa Soomaaliyeed haddii ay sidaasi ku dhaqaaqaan ee kadib ay soo kala tagaan sayga, arrin xaalmarina la sameeyo, aan arrinkan canaan iyo wax lamida aan loo geysanin. Waxaan halkan uga digayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee isla markaasi mar kasta ama wakhti kastaba arrintani ku dhaqaaqaan, waxaa ku sugaya mustaqbal, waxaa ku sugaya ama markaasi reerkaaga kugula tashanayaan in ay markaasi kugu qaataan lacag aad u fara badan ee muddo kugu soo korinayeen ama waqti ay kugu soo luminayeen, si ay isla markaasi adigana aad u hesho nolol wanaagsan, iyagana aad ugu baxdo si sharaf leh. Ceebta ay gabadhani reerkeeda la kulmeen waxaa ka mid ah in caalamka isla markay Dad markaasi joornaaliistayaal ah ee halkaasi ku sugnaa wargeliyeen ee reerkani ceeb iyo fadeexaba dhexda ay ka soo istaageen. Gabadhani waxa isla markaasi ku dhacay ama ay adiga aad la yaabaysa ayaa waxa ay tahay reerkii oo taagan iyo iyadoo isla markaasi ku naxsan ayaa go'aan degdega waxaa qaatay aabbaha dhalay iyo hooyada dhashay. Waxa ayna go'aankoodii ka dhigeen in iyadoo nool la aaso. Saygii ama ninkii iyada guursanayay waxaa loo celiyey qarashkii 12,000 uu ka bixiyey iyo wixii alaab oo halkaasi ka soo gaday iyo waxyaabo lamida. Isla markaas waxaa meeshaasi sharaftooda ku dhuntay ama ceeb iyo fadeexaba dhexda ka soo istaagay reerka ee ka dhalatay gabadhaasi iyo iyadaba. Haddaba muuqaalkani waxaan idinkugu soo gudbiyey waxa ay tahay micnihii muuqaalkani waxaa ku duugan ee in aad iska ilaaliso waxyaabaha beritooda kugu dhici doono. Hadda waxaad qabanayso hamoodin in ay adiga ee baashaal kula tahay. Haddii adiga baashaal kula tahay sidaa doonta aad samaysanayso, ogow hooyada ama aabbaha sharaftooda ayaad meeshaas ku weynaysaa. Xitaa waxaa kaaga sii daran xogta hoose ee na soo gaaraysa ayaa waxa ay tahay gabadhani walaalkeed iyada la dhashay gabar u doonneed oo markaasi doontay ayaa loo diiday. Waxaana loogu diiday sharafta reerkaasi hoos ayay u dhacday, wiilkaasi sharaftiisa hoos ayay u dhacday, weliba walaashiis dartiis ayay midaas ugu dhacday, walaashiis darteed ayay dhibaatadaasi ugu dhacday. Walaalkaa waxa uu sharaf leeyahay inta aad adiga sharaf leedahay, aabbahaagana waxa uu sharaf leeyahay inta aad adiga sharaf leedahay. Sidoo kale hooyadan waxa ay sharaf leedahay inta aad adiga sharaf leedahay. Qoyskaaga oo dhan waxa ay sharaf leeyihiin inta aad adiga madaxaaga korgeynayso. Halkani waxaan uga digayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee mar kasta ku dhaqaaqa falalka noocaan ah in ay iska ilaaliyaan. Waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee commentiga in aad nagula wadaagto fikradaada. Haddii aad channel ku cusub tahay, soo dhawow, channelka subscribe saar oo muuqaalka like saar, noogu sii share garee asxaabaaga. Soo dhawow mar kale.